Waxaan arkay ambaashator Kuweedan u shaqeynaa waa 74-tii. Marka maalin maalmaha ka mid ah afar safiir waxay dhaheen, waxaan rabnaa dalxiis inaad nageyso dhul beereed Kenya aad natuso. Dhul beereed ma qabteen? Haa, waa qabnaya. Waa wadi safiirka Sacuudiga, kan Ciraaq, kan Kuwait iyo kan Baxrayn, afartoodan wadi. Waa baxnay, shidaalan ku shubana gaari. Waxaan geeyey experimentala Jowharan geeyey, meesha canabka iyo bambeelmada iyo waxaas beerihii khasban ku wareeji. هذا يا شريف حق من هذا يا شريف؟ لين حق سياد بري هذا. ايوه، حق سياد بري يعني ماشي. ها يا dhulkan محمد سياد مية ها حق الصومال هذا. ايوه، ما شاء الله. إله في مكان ثاني، في مكان كبير يعني. Yoonkii labaad waa wadi.
Meel kale ma jirtaa?
Ha, yoonkii labaad waa wadi. Waa wadi Afgooyan geeyi, beeraha Afgooyan ku wareeji. Beehin tagna bambeelmo كم كرتون، afar كرتون لسه كم فلوس؟ لا، من غير فلوس، هذا هدية لها، هدية هذا لكم. ها lacag la'aan waa la dhahay. Beerihii Afgooyi ku wareega, mooskii, wixii cambihii, khumbihii, meelihii tagaan, beerihii galayda ilaa Mareere iyo dhulkaas Awdheeglan geey. Maasha Allah. حق من هذا؟ حق الصومال، حق سياد بري. هو ما شاء الله. في مكان ثاني، في مكانات كبيرة. Yoonkii labaad, yoonkii saddexaad waa wadi. Waxaan geeyey Janaale, beerihii mooska Janaale iyo cambihii iyo qumbihii agrarian ku wareejiyey. Xaggan 74-tii oo yaa Maxamed Siyaada xukumahaya. Dhulka barwaaqada dhanan geeyey ilaa Buuli iyo Galweynaan geeyey. Maasha Allah, ard kabiir hada. حق من هذا isdhahay. حق الصومال غير هذا. ما شاء الله. في مكان ثاني، في مكان كبير يعني. Maalinkii afaraad waa wadi. Waxaan geeyey Jilib iyo Jamaame, jidka waa toosnay. Horta mashruuc faanoolan geeyey, ma biyo xireenkii arkeen. Xaq Soomaal hada? Aywa. Beerihii cambihii cambay soo qaateen, moosa la siiyey, wax walba ilaa Goobweynaan geeyey. Goobweyn webiga badda iyo webiga waa isku darsamaayeen. Waxay dhaheen biyahan waa macaya kana dhanaan waa biyahan ma inta loo leexiyo. Aawa awoodiin dowladda Soomaaliya? Waxaan awooddeeda waa yarta. Dowladda Soomaaliya 5 sano lay jirtaa, 69-kii haddatan 74-tii la joogo. Laakiin waxaan jeclahay hadhow biyo xireen kalan suubinayna insha Allah. Waa difaaci dowladdeeda Soomaaliya. Waa soo baxnay, Xamaraan nimid. Safiirkii Kuwait waa soo boodi, safaarada Jaamacadda Carabta kulliyo isku yeeri, 20 safaaradoodoo wacay, xaafaladaa la suubiye cawadi. Wuxuu yidhi yaa soo u khudbeeyay, waxaan idin wacay uu yidhi, waxaan idin sheega uu yidhi, idaa yatuug xarbi alcaalam athaalith, xarbi dagaalkii saddexaad adduunka hadduu kaco, ardi Soomaaliya kaafi caalam alislaam. Soomaaliya dhulkeeda wixii lagu beero caalamka islaam waa deeqaa. Marka saasaan dhulkaasaan haysanaa barwaaq, batrool ma u baahni. Haddii dhulkaas la tacbo, sisin, galey, digir, wax walba, xoola, beerihii, warshadahan iyo toobka, warshadahan iyo sokorta, waxaan haddaan suubsano, wallaahi Maraykanka anaguna tuuga Soomaaliya waxna sii u dhahay. Mid kalan ku dara maanta social media aadan uga mahdiya maadaama ay yimideen taariikhan ka hadlaa. 1957-dii Soomaaliya dowla ma ahanin. Dhegeysta Soomaaliya, meel kasta aad joogteen warkeyga dhegeysta. Soomaaliya dowla ma ahanin. Kuwait, Baxrayn, Cumaan, Khadar inta imaan zaka anakaa sii jirnay, laakiin Sacuudiga ma imaan, laakiin zaka anakaa sii jirnay. Mooska lacag la'aanan siiya waa baryi jirnay, sadaqan sii jirnay. Soomaaliya dad kaalmahaysa. Masar, Egypt, dagaalkii Kanaal Suez ay ku jireen, Ingiriiska iyo Masar la dagaalamayeen. Inta dibiyaalan ka dhigay inta mucaawan laga siiya Masaran mucaawana sii jirnay, malnoo malayna. Hadda maxaa Ilaahay qadari markii dambe Abu Dabay oo jabal la qabtay, jabal korkiis carab Bangladesh ay ka soo gadato, ma ay ku beerto galey iyo bariis, ma ay ku beerto, aan dhahna macaawina na sii, ceeb taasaa noogu filan. 12 milyan ay ahayn markaas oo wax soo saar lahayn, wax walban dhiibi jira. Laakiin gadaasha adinkaas ku dhisan 30 sana timid, nin walba sarow rabaa inuu dhisto. 30 milyan iyo 30 sano, 30 sanan jira, 30 milyan aan haystaa. Waxaan dhisay guri 50 biyaanaan dhistay, guriga 30 biya, guryaala laisku faanu haydo. War faanid wax ma taraya. Waryaa, magacaad leediin Soomaali baa tihiin waryaa.
Guri kufaanida laakiin Banaadiriyaa bilaabay maho adig aad ku jirto oo dabaqi.
Maya, guri Banaadir saddex dabaqay dhisan, 10 iyo waxaas ma gaarin Banaadiriga saddex
Oo Xamarweyn oo dhan iyo Shangaani wada dabaqyo waaye.
Dabaq yar, saddex dabaq leewaay, 10 ma dhamaa, saddex dabaq leewaay, ma gaarsina 10 dabaq.
Oo macnaha saddex biyaano waaye maa ka wad?
Biyaana bis, kabadan waa waaye.
Laakiin Xamar oo markaas baraake ahayd aad adinka.
Laakiin gurigaas lacagta lagu dhisay beesa xalaal ay ahayd. Daanga waxaan cunayna bacaad lagu dubi, saliid oo qaali ahayd. Lacaga la aruur 2000 iyo 3000, nus shilin, 1 shilin meel la dhigay, dhagaxa la iibayo, shameenta la iibayo, sidii lagu dhisay guryaha. Hadda kan ninka 2 bilood oo mucaawina wasiirow naqaha meela loo dhigaa, wasiirka mucaawinada tahay la dhahaa, wixii mucaawinaya ma kulli usaa leexsanaa.
Afartii sano kabacdi yaa guriga u dhistay 30 malyan haysta u dhahaa. Taas ma dhici kartaa? Marka fiiri Soomaaliya, taas ma idin haboon tahay idinka?
Ma ani ma ku jiriye.
Hadi waa ku jirtaa kulli goobjoog maxaa Soomaali maho. Fiiri Soomaaliya, Soomaaliya hadday hal naqato, wallahi Maraykan aniguna tuugsala wax isiiyo dhehla deen isiiyo Soomaaliya, laakiin wax ma rabtiin, wax soo saar ma rabtiin.
Dib u dhisayuu dalku tabayaa, doorta doorkan Daahir Geele.
Musharax Madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle wuxuu u hanqaltaagayaa meelmarinta arrimo ay ka mid yihiin ciribtirka argagixisada, nabadeynta dalka, dib u heshiisiinta, hagaajinta xiriirka caalamiga ah, ka miro dhalinta wadahadallada Somaliland, dhammaystirka dastuurka iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah.